Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaadtaada baan ii salaamay, kuwii la joogay, kuwa igu soo biiri doona, waa mahadsantihiin. Maanta cuntada yar quruxda badan ayaa gool walaashay igu casuuntay, kabacdina waa inii soo duubay say usoo baxday iyo siday u karisay. La socod wanaagsan, aniga ayaa idinla socodsiinaya. Walaashii Saada Cooking aynu le gacmo furan kusoo dhawaada. Cuntadana inii dhadhamiyey macaankeeda, maasha Allah. Inta haysan Ilaahay siiyo, annagana Ilaahay nagu barakeeyo. Wallaahi aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wayna i cajabisay. Waxaan kur maasha Allah, kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliyaad. Waa kana sidan ay kusoo baxday. Marka u horeysa bariiska ayay diyaarinaysay, kabacdina waa idinla socodsiinayaa. Daawasho wacan. Koley ma fiicni videoga fara badan, waxaa wacan videoga inaad soo gaagaabisid, maadaama oo dadkeena inta badan ay jecel yihiin bariiska iyo hilibka. Wakaasaa way raadsatay, biyo ayay ku raadsatay, dhowr saacadood ayuu yaalay. Biyo ku raadsanaysaa, waxaan ku uriin yaroo udgoonaysana dabkaad ku shubanaysaa. Haddana wakana waa lagu soo darayaa, haddana isagoo bislaada lagu tusayaa. Sababta loo dejinayana waa inay uu qof walba daqiiqad ku karin karo, balse anaa la jeclaystay in aan soo gudbiyo. Bogasho wacan asxaabteyda. Wakana biyo kulul ayay kusoo shubtay. Soo dhawaada dee asxaabteyda qaaliyaad. Waxaan ku uri YouTube-kayga, TikTok-gayga dhammaan kusoo biira. Haddana wakana wuu bislaaday. Markuu bislaaday dhakada waxaa lagaga darayaa olive oil ayaa dhakada lagaga daray. Haddana wax yar oo waxaa dhakada lagaga darayaa kaarooto oo lasoo xoqay ama lasoo jarjaray. Wuu bislaaday isagoo halkaas ayuu nagaga bislaaday. Haddana hilibkii ayaan ka daba geynayaa. Saan nashqad cusub ayay walaashay maanta u karsanaysaa, markaa waan ka daba geynaa asxaabee. Soo dhawaada. Haddana baradhadii iyo karootadii ayay ku darsanaysaa. Waxaan ku wallaahi daqiiqado ayay ku karisay. Maasha Allah, Ilaahay gacantaada ha kuu barakeeyo. Isagana waxaan idinka daba geynayaa markuu bislaado. Waa kale isagoo bislaaday, in yar khudaar dhakada lagaga daray. Intaynu isku arki doono caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo, waxaan leeyahay ka bogasho wacan, kasoo tuurasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.